Dooxan Boorama Gadabuursi halkanu ku wada nool yahay. Innagu cidna uma faandho, laakiin rag baa faanka daara ku dhistay malaha. Raggaasi faanayaa shalay markaynu nidhi yaanu dhicin gacan Gadabuursiyuuna Daahir Rayaale ku dhicin, halkii kale ha ku dhaco, rag baa codkii sheegtoo isku duuduubay oo yidhi annagaa codkan lahayn. Ha keenaan maanta, ha keenaan maanta, keenaan maanta. Layskuma jira, Juun baanu nahay annagu, Habar Cafaan baa lana yidhaa, ayaan siinanaa xisbiga Kulmiye. Dadka beenta loo sheegay ee walaahawga lagu riday ee la yidhi ciddii u badnayd baa inaga soo hor jeedda, waxaan ujeeddada halkaan nii keenanay ahayd inaan khoofka iyo doqonnimada ay rumaysan yihiin aan ka shaafino, ayaan abaabulka intaa leeg ee adag u galnay. Waxaan idiin sheegayaa, siyaasaddu waa shurkad weeyaan. Shurkad baynu lanahay xisbiga Kulmiye, shurkadnimadana waynu ku faa'iidaynaa. Maanta waa iyaga, berrina waa innaga. Midnimada Habar Cafaan iyo wadajirkeeda ogaada. Cid badan oo cadow ku ah ayaa jirta. Haddaad mid tihiin, awoodda Gadabuursigu waa idinka.
Samaroonnimadu go'i mayso, waan u dhalannay. Makaahilnimadu go'i mayso, yoonisnimadu go'i mayso. Waar lama kala go'aya, siyaasad baa lagu qaybsanayaa, dan baa lagu qaybsanayaa. Maxaa maanta u dana ummaddan aynu leenahay? Markaannu si walba u daraasaynay ee dantii gobolkan iyo shacbigan cadiimka ah, waxaannu u aragnay inay xisbiga Kulmiye maanta dantoodu ku jirto. Sow sidaa ma aha? Sow codka siin mayno? Taasaa inoo ballanaa. Aflagaada la'aan baa inoo ballanaa, qarannimo jacayl baa inoo ballanaa, codka oo aynu Kulmiye ku hubsanno